الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Inta culimmada ay leedahay Ilaahay ka baqa, alxamdu lilaah, waan nabad qabnaa oo xumaanta joojiya, aan toosnaano, zinada iska ilaaliya, xijaabka isku adkeeya, dadka muslimiinta ha toosnaadaan intay leeyihiin. Runtii waxaa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Midda kale walaalayaal, saakay waxaan umalaynayaa inaad 2 saac miya mise 3 saac baad meeshan fadhiisateen, intaasaad fadhideen. Maalmaha kale waxaa dhici kartaa in 4 saac marka la joogo cunto la cunaayey, hoogaa la kakabanayey, laakiin maadaama intaa aad fadhideen ajir baa idiin socdaa, kheyr baa idiin socdaa. Wax fudud ma aha. Fadhiyaal qaarkood dembi baa laga qaadaa, laakiin fadhigan diinigii waxaa weeyaan ajir baa laga helaa, alxamdu lilah. Waxaan markaa anoo aada idinku soo gaabin doono, dhalinyarada waxay ugu qoreen alistiqaama. Istiqaama wax culus waaye, wax fududna ma aha, wax yarna ma aha, shareecadoo dhan baa ku urureysaa. Lidaa bay culammada waxay dhahaan alistiqaamatu lubu lislaam waaye, islaamka dhuuxiisa waaye. Ruuxa hadduu istiqaamo uusan lahayn, waxaa weeyaan inuu macnaha waxaa weeyaan gaal yahay wey, istiqaamo mar hadduu lahayn waaye. Welidaa baa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo nusuus kusoo aroortay min alkitaabi wasunna wa aqwaalu saxaaba, intaasay kusoo arooreen. Waxaa kale ood ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala salaadan aan tukanno 17-ka ragcadoodii waxaa ku jirta ihdina siraat almustaqiim. Ilaahay baan barinaa shanta salaadoodba ragcayaha aan Ilaahay ihdinaa ilaahunaa asiraat almustaqiim baan leenahay, waana istiqaamada weeyaan. Midda kale waxaa weye walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in ummaddan ay laaxan doonto, istiqaamada ay ka bixi doonto, ay raaci doonto gaalada wey. Laa taquumu saaca xataa yalxaqa qabaa'il min ummati bilmushrikiina. Macnaha mushrikiintu macnaha waxaa weeyaan waddadii islaamka toosneed, waa ana hada siraadi mustaqiiman ahayd, yaa laga leexday, markaasaa gaalo loo galay wey. Marka istiqaamada inay adag taho baa Alla subxaana wa tacaala aayada suuratulfusilat ku jirto, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Ilaahay wuxuu leeyahay fastaqiimuu ilayhi, war Ilaahay xaggii u toosnaada, tawxiidka ku toosnaada. Haddii toosnaanta uu wax kaa hallaabo oo 100% 100% aad keeni weydo, Ilaahay istikfaar weydiista, wastakfiruuhu. Wastakfiruuhu hala daba dhigay, macnaha istiqaamada inaadan keeni karin wey. Intaynan meesha fadhido oo rag iyo dumar iskugu jira, nin maanta la dhihi karo istiqaamadiisa 100% way ma jiro. Lidaa baa nabiga sala allahu alayh wasalam uu dhahayey, waxaa ii cinreesha shayabatnii Huudun wa akhwaatuhaa, waxaa cinro iga keentay aayaddan Huud ku jirto, fastaqim kamaa umirtada waay. Waxay yidhaahdaan culimada, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku dhintay da'diisa 63. Riwaayad waxaa jirtaa 60 ay leedahay. Anas binu Maalik oo 10 sano nabiga u khaadimayey oo aada u saldhog wixii oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisa joogay, wuxuu dhahayey nabiga garhkiisa iyo timaha kore marka laisku daro waxaa caddeed 20 xabo, 20 tin yaa ka caddeed, oo marka weliba markuu nabiga dhaashado oo subag iyo wax mariyana ay qarsoomaayeenba. Waxay leeyihiin culimada, Ilaahay wuxuu rasuulka sala allahu alayh wasalam uu ka manciyey inuu ciroobo oo madaxi boos noqdo oo garhki uu boos noqdo. Yaa Ilaahay yaa subxaana wa tacaala ka ree yaa macnaha mu cinreynin waayo. Waxaa loo cinreyn waaye yidhaahdeen culimada haween quluubihina.
Fii cahdi nebi sala allahu alayh wasalam haweenka way xakamaysnaayeen, waa cahdi saxaaba way xakamaysnaayeen, fasaad ma jirin. Lidaabaa fasaadka sidiisu wuxuu bilaabanayaa oo istiqaamada looga bixi markaa haweenkii ragga isku dhex darmeen wey oo la isku dhex fakaday. Sidaa daraaddeed baa Alle wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i. Wuxuu ku bilaabay Alle subxana wa taala lix buu tidhiyey: min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqandarati min adahab walfida waalkhayli almusawala. Lixdaa la tiriyey waxaa loo hormariyey dumarka wey. Lidaa baa nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: kama tegin fitan ka badan dumar waaye. Marka meesha haddii hadda la kala yar waxay ismi lahaa istiqaamada way toosi lahayd. Taasna waa mid waaye. Midda kale waxa weeyaan, sheekh la yidhaahda Abulqaasim Alqushayriy wuxuu leeyahay: man lam yakun mustaqiima, ninkaan mustaqiimo ahayn, fii xaalihi daaca sacyuhu, camalkiisa wuu baaba'ay. Camalka haddaad tukanaysay, haddaad soomaysay ee Isniin iyo Khamiista, haddaad sadaqa bixinaysay, sooba istiqaamadii maa ka leexanin, khalaas, way dhammaatay wey. Camalkaagi baaba wa khaaba jidduhu, dadaalkiisana wuu ku khasaaray wey, dadaalkiisana wuu ku khasaaray waayo. Marka waxaa kale, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ogaga baqayno istiqaamadii wey, istiqaamadii weeyaan. Istiqaamada waa loo baahan yahay in laiska ilaaliyo oo laga baqo. Waxaa kale rasuulka calayh salaatu salaam aayadda markay soo degtay "Fastaqim kamaa umirt", waxaa nabiga calayh salaam ay yidhaahdeen shamara, wuu xanjeertay, famaa ru'iya daaxikan, asoo qoslimaba la arkinba. Waxaa kaloo iyadana jirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey "Maxaad noogaga baqaysaa annaga?" oo nin saxaabi weydiiyey, fa akhada bilisaani nafsihi wa qaala haadaa buu yidhi, kanaa istiqaamada idinka bixini wey. Taasna waa mid kale weeyaan. Xubnaha jirka bani aadamka mid walbo istiqaamadu ka bixi wey. Waxa istiqaamada wey, caloosha haddaad xaaraan ku gurto istiqaamadu ka bixi wey. Xubinka taranka hadduu qalloocmo istiqaamadu ka bixi wey. Indhihii haddii la xakamayni waayo istiqaamaday ka baxeen wey. Carabka haddii la xakameyn waayo istiqaamaday ka baxeen wey. Waxaad maqlaysaa wiil iyo gabar yaa 3 sana yaa wada hadlayaanoo, wiilkana jaamacad buu ku jiraayo, gabadhana iyadana meelahaasay jaamacad wax kaga jirtaayo, kor baa la iska fiirin, waa la isla qadayni. Wiilka iyo gabadha caadi waayo, waxba wax kale emaho. Maxaa macnahaas muxuu yahay? Waxaas maba jiroba adduun, waxaa ma jiro, waxa xaaraan waayo. Wiilkan hadduu guur rabana ay gabadh ha guurso, haddii kana meesha ka baxo. Laakiin 3 sana aan kor iska ilaalinaynaa, markaan Gaaris imaadana maqaayad baan isla tegaynaa. Istiqaamo dadkaa kuma jiraano. Imaam Maalik wuxuu lihi, Anas bin Maalik wuxuu dhihi jiray: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Ruuxa istiqaamo kuma jiro ilaa qalbigii uu toosnaado. Walaa yastaqiimu qalbuhuna ma toosnaanayo xataa yastaqiima lisaanuhu, carabka ilaa uu toosnaado. Midda kale, nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay xadiid Abi Saciid Alkhudri: ummaddan latattabicuna sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waa raacid, waa u leexanaysaan. Dadkaasna waa ayo? Waa Yahuud iyo Nasaara wey. Xadwa alqudati bilquda, shibran bishibrin, hataa hadday god xun ay galaan intaad ka daba kacdaan ay leexataan islaamka yaad macnaha gelaysaa way. Tamthiiluhaa liliqtidaa'i bihi, saad ugu dayanaysaan. Taasna waa mid waay. Midda kale waxaa weye, walaalayaal, si ahaanba ummaddan sideedaba istiqaamada yaa ka leexiya. Istiqaamada waxaa sabab ugu noqdaa laba qolo wey: waa dadka madaxdee iyo waxaa waayay culimada, oo culimada aan caamiliinta ahayn waaye. Labada nabiga sala allahu alay wasalam ummaddan uu ka digana: inamaa akhaafu calaa ummati ala'immatu almudiliin. Dadka a'imada ah oo culimada iyo salaadiintaa soo gelayaan madaxdee, dadka oo khatarta oo aan oga baqay ummaddan kuwa waaye. Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray: hal duco Ilaahay iga aqbali haddaan ogahay, waxaan u ducayn lahaa dadka madaxda ah iyo dadkan a'imada ah yaa u ducayn lahaa. Taasna mid weeye. Marka waxaad arkaysaan fasaadka jiro, wixii ma Ilaahay qudradii, wixii haddaad xumaan intaad samayso, waayihii hore lama arki jirin, xumaanta way qarsooneed. Laakiin maanta, walaalayaal, xumaantii ma qarsoono, wixii wuu duuban yahay, wixii baa duuban, waxaa duuban xumaanta wey.
Haddana ruuxii bartankaa la isla soo dhex dhigaya. Dadka madaxda ah waxay u yeeranayaan dumar luquntaa ninkan wax loo gelgelin. Haween waxaan aragnay oo aan ka aragnay, muxuu ahay, khadka ninkii oo la dhundhunkani, asna wuu isla qumay, wuu farax buu ku qabaaba, tanaa ku ordi markaas abo yay dhihi, asagana wuu kusoo ordi oo luquntuu ka dhunkani. Ma asaa qabaa? Ma reerkiisiba? Kanna wuu soo ordi, ma dhahayo waryaha sharciga ma banaanay, gabdhow xag fadhiista idinka, anna bal aan hadlo. Maya, wiilkaanag waxaaba laqaad dhaantabo. Laa ilaaha ila Allah. Waa arrin xun waaye oon aan banaanayn waaye. Istiqaamo ummadda kuma jirto. Waryaaba, aad baan u hallaysnaa, waan hallawnay oo waxaad arkaysaa ummaddii oo qalloocanayso wey. Nin walbana wuu fiirinhayaa, nin walbana wuu arkayaa. Ummadda Ilaahay ha ka baqdo, ummadda ha is ilaaliso, ummadda Ilaahay ha ka cabsooto, ummadda diinteeda ha usoo noqoto, ha joojiso. Waxaabaad mooda in la dhahay idin marka oo intikhaabaadka oo doorasho la gaaro, wax ruux dembi loo qori ma lehe, waxa doontiin sameeyo, waxa doontiin orda orda iska daayo, waxaad dhaqaaqa yaabaad mooda in la dhehe. Say ku dhici kartaa, walaalayaal? Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray: war islaamka wax dumini ma garanaysaan? Waxa islaamka dumini sidaysaba hallaynayso waxaa duminaya waxaa weeye zillat alcaalim wey, ninka aqoonta le oo qallocda wey. Hadduu mar qallocdo, ummadda kale indhaheedu way arkayaan, way ka dabagelayeen, way ka dabagelayaan wey. Waxaa kaloo jira oo hadda magaaladan hadda sii qaribaya dadka, waxaa hadda magaalada waxaa la soo dhoobay wax khamro ah, maado khamra oo buuxdo yaa magaalada la soo dhoobay. Waxaana leeyahay steam iyo midkan kale oo balaayadan kale iyadana oo iyadana maxaa la yidhaahdaa, waxaan faraha badan oo laiska cabbi, rag iyo dumar iska cabaayiin, indhaha banaankaa imaani oo sanka qiiq bul kaa dhihi, waxaasoo dhan kolle waa maado khamre, waa wax yahuudeed waaye. Steam horta, steam soo mataqaanino? Maxaa kale kan kale maxaa la magacii? Berdeta iyo kan kalena magacii? Bismi illaahi raxmaan. Waxa alla kasi oo maba obo, waa sanam. Acuudu billah, cunugaa yar si uu ka sifir. Laa ilaaha ila Allah. Waa balaayo kaloo lisku yeelay. Marka waxaasoo dhan dumarka aad bay u cabbaan baa layidhi. Aad reer magaal waxa uu dhalaaliyo moogta, saasay iska dhaysaa. Marka ani waxaan arkayaa istiqaamo inaanan ku jirin. Hadda aan raadino, nin walba qabri baa la gelin. Adi Ilaahay baa kaa horeeya, malaka Munkar iyo Nakiir baa kaa horeeya. War Ilaahay intaan ka baqno, diintaan usoo noqono, walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka istiqaamada ku toosan, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey Suuratu Fusilat in markay nafta ka baxayso oy nafta qabato in malaa'ig Ilaahay usoo diri wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Maxay dhahayaan? Allaa takhaafuu. Ruuxa gurigiisu ku nafbaxaya oo weli naf kama dhicin, allaa takhaafuu dhegtay u saaray, allaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu. Soo ma arkaysid? Amaa kuwa kale istiqaamada ka baxsan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayagoo naft markay soo qabato malaa'ig baa loo soo diri. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum dalika biannahum ittabacuu. Maxay raaceen? Waddo say qaadeen? Maa askhad Allah, waddo Ilaahay ka caraysan bay qaadeen. Markaasaa markay nafta ka baxayso malaa'ig loo soo diri wey. Marka intee laga garaacay? Allah wuxuu sheegay jirkooda meesha laga garaacay wey, waa wejiga iyo dabada wey yaa laga garaacay wey. Wejigana waxaa weeyaan indhihii iyo carabkii, dhegihii, wixii o dhan baa ku rakiban. Soo saa maaha? Afkii oo xaaraanta lagaga tegay, gadaalna waxaa weeyaan xubinka ugu darnaa baa ku rakiban wey. Markaasaa labadii laga tumi. Hataa culimmada waxay leeyihiin haddii loo fiirsado waa la maqli karaa bay dheheen. Maxaa yeele ruuxi markii gow ay malaa'igta ka siiso, ilkihuu isku garaa, gam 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 buu dhihi wey, isku garaaci wey. Intana wuu fiirin, intana wuu fiirini, markaasaa lagu dhufan wey. Haddana ruuxu intaa dhan oo garbihii bibilaari yay tigta ka gelinayeen. Markaasa waxay leeyihiin dalika biannahum ittabacuu. Inteed martay adi wadda mustaqiimaad ku jirtay, maa asqad Allahu, maa asqad Allah, Ilahay baa caragelinaysa, soo maa? Markaasaa la heli waayo. Waxaan leeyahay marka soo dhawaada, Allah khayr hayna siiyo. Intanba waa meesha waxaan u fadhinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisto oo istiqaamada Ilaahay nagu toosiyo. Dhallinyaradan runtii muxaadarooyinkan soo qabteen oo saddex afar culimo isku keeneen, khayr Allaha siiyo ayagana Ilahay idinkii. Dumarka iyo wiilashan ilaa maanta oon halkan fadhiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa sheekhaba noo duceeyey haddaa aamiin aan lahayn. Waxaan leeyahay intii jirnan Ilaahay caafiyo, inkastoo.
Haweenka ay laleeyahay cudurkaa ku bateenba oo bahal gaas la yidhaaha ku batay, Ilaahay gaaska Allah ka bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anina waxba ka jirin baan qabaayo, gaas baa ahayaba iska dhihi mooyaane inay wax ka fayow jirin baan qabaaye, laakiin Ilaahay gaaskaa la sheegay Allah inaga bixiyo. Xanuunadan kaleo dhan Ilaahay ha naga bixiyo, wixii jirna Ilaahay ha noo caafiyo. Walaalayaal, xaqiiqa markaan istiqaamada ka baxnay, cudur baa Ilaahay nagu soo rido wey. Cudur baa Ilaahay nagu soo rido, waktigeena wax yar baa ka dhiman. Cudur baa Ilaahay nagu soo rido. Cudurka waxaa weeye, bal fiiriya, ruuxii Ilaahay wuxuu ku talagalay subxaanahu banu aadamku u sameeyey afkan in wax la mariyo, dhuuntan marto, caloosha tagto. Soo ma arkaysid? Wixii caloosha tagay haddana Ilaahay inuu naga sii bixiyo ayagoo wasakh ah, inuu haddana gadaal ka sii bixiyo. Hadduu Ilaahay cuntadii gadaal ka imaanaysa afkii laga soo celiyo, maxaa fal lahayn oo afka haddana la soo celiyo? Dhib waayo. Cuntada ayada meeshaa marayso Ilaahay sameeyey yaa maan gaaris inta ruuxii calooshan laga duleeliyey kow iyo laba ma aha oo calooshan wax laga siinhayo wey. Suurtagalna ma aha meel Ilaahay baneeyey markay xirmato meel kalea cunta ruux laga siinayo, gaaladii oo caadi noqoni, ruuxa wuu dhiman, ma sii noolaan karo wey. Waa macno wey. Waxaa kale xanuunadan faraha badan oo ruuxi uu leeyahay naf baan ah, indhihii baa i madoobaadeen, luquntii baa i jabtay, muxugi baa kow i kala dhehe, waan rafaade, cunto waa. Waxaa kale iyadana isbitaallada 100 jeer baan ka hadlay. Waa hasha kelimoon Ilaahay inuu igu naxariisan doono aan ictiqaadsanayo. Waa haweenka gabar walba intay orodo isbitaalka iskaga soo dhali, wiilalna ka dhalinayo wey. Cudur kalaa nagu soo fakaday. Gabadha naa joog, naa gabar raalli ahow, islaan umulisaan kugu yeeri, laa yaahu, taa jaahilada ma ita taabanani, ma rabi. Yaa rabtaa isbitaalka liigeeyo, taxi iisoo qabo, nin fiican baa joogaa oo si fiican dad intuu saa u tataabto markiiba haddana wuu itoli, markiiba waan dhali. Laa ilaaha ila Allah, laa ila war yaa war ninka ay sheegayso nin ajnabi ma aho, soo nin ajnabi ma aho, oo ama gaal ha ahdo, muslim ha ahaadee, soo ruux xun ma aho. Maxaa soo seewa, maxaa intee wax kaaga dhacay? Hataa Ilahay waxaan ka baryay isku dhimo, hataa isku dhimo, ha intuu cunug kaa soo bixi waayo dhimo, inta aada ruux kale oo meesha maxaa jira ma jirto. Ayada oo gabdho la heli karo oo mulisooyine nin mamnuuc waayo shareecada Ilaahay. Marka taasna walaalayaal ogaada, aad baad u mahadsantihiin. Wiilashana runtii way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada aad ha loo wado, muxuu ahay, diinta ha lagu soo noqdo, istiqaamada ha la ilaaliyo. Gabdhaha waxaan leeyahay guryihiina walaalayaal jooga intii oo karaankiina wixii yaro oo muxuu ahayey haddii aan dhihi karnana waaba tu kale, aayar is ilaaliya. Bal wiilashan dhallinyarada oo muxuu ahayey aayar gabdhaha bal ku reeba guryaha, guryaha ha lagu biilo. Suurtagal maaha inay yidhaahdaan ninkii ha i biilo, ma dhici karto. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna xaqa hana waafajiyo, aamiin dhaha. Istiqaamadan Allaha na siiyo, Ilaahay hana toosiyo, wixii jirna Allaha noo caafiyo, Ilaahay hana barakeeyo subxaana wa tacala, diinta Allaha nagu sugo. Aad baad u mahadsantihin, wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.